Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xilidan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona Gudoomiye Mursal iyo dhigiisa dalka Jabuuti oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa beesha Habargidir oo markaasi qaadatay go'aan markaasi ka dhanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ku saabsan yahay go'aankaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo doonidii kalluumaysi ee lagu la'aa xeebaha badda ee Puntland oo war laga soo saaray. Qodobadaasi oo kuwa kale ayaan kusoo qaadana waa mar kale barnaamijka Xog Waran. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 7da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu ka qayb yahay dhegeysa dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Ayaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Wafdiga ayaa Baydhabo waxay uga qaybgeli doonaan furitaanka kala fadhiga shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kaleetana kulamo ay la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa maamulkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Waatay qeybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u wareegeynaa, waxa uuna noqonayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Boosaaso iyo weliba deegaanada Puntland ba laga hadalhayay dooni 30kii bishii Sebtembar 2019 ka shiraacatay dekada magaalada Boosaaso oo waday 15 tan oo kalluun ah oo kusii jeeda dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Mukalla, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la waayey, iyadoona markaasi Puntland ay shalay war ka soo saartay in lala baadigoobo xilli ay qaaladhaan u diraysay maraakiibta ilaaliya biyaha Soomaaliya ee Midowda Yurub. Wasiirka kalluumaysiga ee Puntland ayaa mar kale warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in doonida oo muddo 6 maalina dul sabeynaysay biyaha markaasi badda la helay, waxauna sheegay in dhammaanba ay bad qabeen dadkii saarnaa. Faarax Awaashe waraysi uu bixiyey ayuu waxa uu kaga hadlayaa qaabka ay doonidan ku suurto gashay in la helay iyo weliba cidda ka caawisay, waxaana hadalladiisa uu ku bilaabay sida tan.
Doonidan 30kii bisha Sebtembar ayay ka baxday degmada Bareeda. Waxaa saarnaa 15 tan oo kalluun ah. Waxay ku socotay Mukalla. Kadib waa la waayey. Markaasaa ugu wardambeysay taleefon turaayo ay siteen waa la waayo, ma shaqayneyn. Shalaan marka shaacinay, horeyna laash iyo waxbaan ugu dirnay. Adigu saakaan soo helnay. Waxaa ka xumaaday diinimadii baa baterigii dab siin weydayo, u shaqayn waayey, matoorkii baa u shaqayn waayey. Badday iska sabeynayeen muddo 6 habeen iyo 5 casho ah. Saakaan marka soo helnay oo baxridiina waa bad qabeen oo waa caafimaad qabeen. Sideed baxriyaa saareen, shan Soomaali ah, laba Kenyaana iyo nin Caraba. Kalluunkiina waa fiicnaayo, baraf buu ku jiray. Diinimadii baa loo jaartigareeyey, bateriyadii baa loo buuxiyey. Kadibna waxay u shiraacdeen Mukalla oo ahayd halkii ay markii hore u socotay.
Waa gartay. Marka cilladda marka maxaa keenay, maxay idinku sheegeen?
Cilladda cillad farsamo oo dhinaca dabka ah. Diinimadii baa ka fadhiisatay oo shaqayn weyday, bateriyada ka wada dhaceen oo turaayadii Mukalla. Oo hadda waxaan xoojinay xiriirka meelaha kalluumaysiga tagaan, Cumaan, Mukalla, meelahaas. Sababahaasaan noo sahasha doontii halkan ka baxda inaan la xiriirno xaggii inay gaartay iyo in kale. Hadday xagga gaari weydo, turaayada ay sitaana ay dansan tahay. Marka waxa weeye waa la waayey. Habkaas waxaan ugu talagalnay doon la waayey keliya maahane, inaan xataa la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah ku xoojino oo tekadihii ay nala shaqeeyaan, noo sheegaan cidda u timi, ay weydiiyaan warqad letter of origin meesha ay kalluunkan ka keeneen. Sidoo kale waxaa jirtay in muddadii hadda aan xilka haynay cabasho ay ka timi Thailand, ay ka cabanayeen marka Boosaaso jooga baxridoodii 18 nin, annagoo kasoo dejinay oo airportka Boosaaso ka dhoofinay. Kenya sidoo kale cabasho waxaa jiray 13 baxri ah, markab saaraa, iyagana aan kasoo dejinay, Garowgana ka dhoofinay oo Kenya dib ugu celinay. Labadaas Keesba waxaa nala shaqeeyo gacan weyn ka geystay muwaadiniintii maraakiibta lahayo watay. Waxay arrimahan oo dhan caddaynayaan sida maanta wasaaraddii kalluumaysiga ay uga warqabto kalluumaysatadeedii, uga go-an tahay la dagaalanka jariifka iyo kalluumaysiga sharci darrada ah.
Marka cabashada aa sheegtay maxay salka ku haysay ee hadda aa ka warramaysay ee khuseeyey?
Waa shaqaalo sidoodaba iyo qofkay u shaqaynayaan waa isqaban karaan. Marmar waxaa dhacdaa inuu qofkii noloshii badi iyo wixii naco, marmar in lacagtii iyo contractigii lagu wada hadlo. Marka dad ajnabi oo kale waxay jeclaanayaan inay waddankooda isaga noqdaan. Sababahaasaa keenay ee wax dhiboo loo geystay ma jirin. Iyagaa caddeeyey oo in xuquuqdoodii la siinayay. Annagu markaa weydiinay yidhaahdeen inaan waddanka u noqonana, iyadoo muwaadiniintaas aan u mahad celinayna maraakiibta lahayd horaan ka celinay oo aan celinay. Doonyo baa jira hadda, badi waa furantay, hadda way bilaabatay si rasmi ah oo Sebtembar 20-keedii bay furantay. Waxaan weli wadnaa marka jariifkii, la dagaalankii kalluumaysiga sharci darrada ahaa. Sababahaasaana noo fududeysay inaan ogaano tii halkan ka baxday meesha ay tagtay, inay naba tagtay, si xataa na ku qaban karo tii naga baxsatay oo kalluumaysi xatooyaha qaadatay ama jariif.
Waayahay, dhowaan wasaaradda waxay tababaro ku bixisay qaabka toro layskula xiriiro marka shilalka badda ay dhacaan oo kale, oo kalluumaysatada qaar waxaa u qaybiseen qalabka toreeyaha. Arrintaa maxay ka bedeshay shaqadii kalluumaysatada iyo dhinaca marka badda ay aadaan oo kale sidii xiriirkooda loo heli lahaa?
Arrimaha waxay ka mid tahay arrimaha mudnaanta koowaad siinay markii aan xilka la wareegnay. Muddadii hadda aan joognay 200 oo qalabka AIS la yidhaahdo, automatic identification system, ayaan 200 oo doonyood oo Boosaaso keliya ah tijaabo ahaan ugu xirnay, u tababarnay dadkeenii kalluumaystada. Xoogaa teknolojiyada waa ku adag tahay, tababarkii mudduu socday, adigu hadda waa la qabsadeen. Arrintaa waxay suuro gelinaysaa dhaqdhaqaaqa baxrida iyo doonta in lala socdo hadba meeshay marayso, haddii cillad ku timi, haddii ay gadoontay. Kulli doontan hadda la waayey dabcan waxay ka baxday Bareeda. Laash weli la la-yahay baa jiro, shan baxriya saarnaayeen oo bidna ka baxay. Weli maynaan gaarsiin qalabkii hawshan oo tijaabo ahayd darteed oo Boosaaso keliya ku ekeed. Haddii qalabkaa ku xirnaan lahaa waa sahlanaan lahayd in la ogaado loona gurmado haddii cillad ku timaado ama ay qallibanto ama matoor ka xumaato oo baddi sabaynayso ama cillad kale ku dhacaan. Marka hadda waan wadnaa inaan deegaanadii xeebaha fogfog oo dhan aan gaarsiino doonyihii kalluumaysatada oo muwaadiniinta gaar ahaan aan ku xiro, kuwa yaryar iyo kuwa dhexba.
Waay, ugu dambeyntii, dhowaan waxaa ka qayb gashay adigii madaxweyne ku-xigeenka shirkii maalgashiga Turkiga Africa ee daba socday kii Puntland ka furmay. Shirkaasi maxaa kala soo noqoteen?
Waxaan Garowe ku qabanay oo kusoo gebagabeynay shirkii maalgashiga, kaasoo ujeedadiisa ahayd in ganacsato ajnabiya oo maalgashadayaala, kuwa Soomaaliya oo dibadaha maalgashan jiray, ganacsatadeenii reer Puntland aan u keenno oo wada fadhiistaan. Ballanqaadkii uu madaxweynuhu sameeyey, madaxweyne ku-xigeenka xukuumaddan, ayaa wuxuu ahaa in ganacsatadii reer Puntland maalgashi lala raadiyo, dalkina loogu keeno, dibadiina la geeyo. Madaxweyne ku-xigeenka wafdigiisu aan ka mid ahaa, waxaan halkan ka kaxaynay 19 shirkadood oo reer Puntland ah. Ankaraa tagnay, shir caalamiyo Turkiya African ka qayb galnay, oo ah markii ugu horreyso shirar noocaas ay Puntland si xoog leh uga qayb geli karto. Aad baana uga dhex muuqanay. 2 cashuu socday. Maalinta saddexaadna waxay ahayd in ganacsatadii warshado iyo inta la qaado lasoo tuso iyo sida shirkado waaweyn xagga u shaqaynayaan. Shir ganacsi buu ahaa, wax siyaasada shaqa kuma laheen. Shirar kalena waa rajaynaynaa in ganacsatadani aan u kaxayn doono oo iyagu ismateli doonaan. Shirarka noocaas waxaa la yidhaahdaa business to business, waa ganacsi ganacsi inay fadhiistaan. Annaga dowlad ahaan kaalinteeni baan gudanaynay oo ah inaan dadkeeni matelno. Waxaad kaloo xasuusataan shirkii kalluumaysat madashii kalluumaysatada Soomaaliyeed oo ilaa 350 qof kasoo qayb gashay oo Garowe aan ku qabanay, taasoo aan isugu keenay kalluumaysatadii, ganacsatadii ka ganacsada, dadkii ka ganacsada, hay-adihii iyo donorkii lacagaha ku bixiya iyo dowladdii, oo wasiirkii kalluumaysiga federaalka, kuwii dowlad goboleedyada ay kasoo qayb galeen. Dhammaan lacagtii ku baxdayna lacag Kale oo gudaha laga soo ururiyay ahayd oo hal dollar oo ajnabiya uusan gelin ummadda. Marka waxaan ugu bishaareynayna reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, inay isbedelo badan arki doonaan. Marsadii kalluumaysiga dhulkeedii waa lasoo calaamadiyey, madaxweynihiina wuu amray usbuucii hore, dhowaan buu dhagax dhigayaa, dhismaheedina waa bilaaban doonaa insha Allah.
Waatay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beesha Habargidir ee sida aadka u dhaliilsan sida ay hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya u wajahayso dhismaha maamulka Galmudug, kaasi oo hawshiisa ay ka socoto magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kaleeto waxgaradka Cadaado ayaan u bogin hanaanka dhismo ee maamulka Galmudug, kaasoo ay sheegeen in uu ku socdo si aan cadaalad iyo weliba waxwada qaybsi ahayn, balse uu yahay sida dowladda federaalka ay rabto. Qaar ka mid a waxgaradka beesha Habargidir iyagoon ku qanacsanayn tagay magaalada Dhuusamareeb, waxayna madaxda dowladda dhexe ku eedeynayaan in ay awood maroorsi ku wado dastuurka deegaanada Galmudug. Ilaa haatani ma jirto qodobo dastuuri ah oo laisku raacay, waxaana weli ay tirsanayaan sadbursi in meesha looga awood sheeganayo. Musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa qaarkood waxay tirsanayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya faragelin ay ku hayso doorashada, iyadoona arrimaha dib heshiisiinta beelaha Galmudug, taasi oo meesha ka saaraysa daafurnaanta doorasho u dhacda xor iyo xalaal. Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxaa ka socda xulista baarlamaanka Galmudug. Waxaa wararku qaar ay sheegayaan in laisku fahmi laayahay qaabka beelaha ay u qaybsanayaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku bixisay dhismaha maamulka Galmudug, wax natiija wanaagsanna kama soo naasacada. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, haddii Alla hodul ogolaado, waxaa idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.